Wafdigan oo ka socotay deegaanada guddida beesha Faarax Cabdille ee gobolka Saaxil ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen deegaanada hoos yimaada degmada Xagal ee bariga gobolka Saaxil. Kormeerkan oo ujeedkiisu ahaa u kuurgalka xaaladda dad iyo dunyo ee deegaanadaasi ayaa deegaanada wafdigu booqdeen waxaa ka mid ahaa degmada Xagal, Beeye Dhaadheer, Beeye Macaan, Beeye Gulaan, Magab, Huguf iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Xagal. Waxayna warbixino ka dhageysteen odayaasha iyo waxgaradka deegaanada wafdigu ay booqatay, waxayna ka warbixiyeen baahiyaadka ku gadaaman. Waxay si gaara u taabteen amniga, waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo sidoo kale saameynta abaar ba'an oo deegaanada qaarkood ka jirta.
Sidii abaara looga soo dogay ama se uu iskuulkaasi nooga dumay, qolana gebagebe ka noqonaysay, qolana waxay ka noqonaysay Xagalo. Annagu yacniga Somaliland ba inaanu ka mid nahay lama moodo. Yacniga gabadha foolata ee aan Ilaahay nolol ku kala keenin barteedaanu ku aasna, waayo gaari ma helo, ambalaas ma lihin, dawooyin lama helo, dhakhtar looma joogo, malcaamad ma leh, iskuul ma leh. Waxaanan ula hadlaynaa haddii Ilaahay idmo Berbera iyo degaankeeda inaan cidna lagu halleeyaa jirin, oo awalna wixii naloo qabtay Berberi noo qabatay, adeega iyo noloshan aanu Berbere ka heli jiray. Burcana maalinta codka un ay sanduuq la soo ordo. Horta Burcoy marka hore salaamu calaykum, nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Haddaad dad Ilaahay garanaya tihiin, Saaxil baanu ku biiray, nabadgelyo.
Waxaanu haysanay ari, waxaanu haysanay ari. Inan yar baa hayay, dabeedna wuu ka arooray, dab baa ku baxay, wax fiican kama baxsan. Ari yaroo maqal u badan baa ka baxsaday. Arigaasuna wax laga cuno iyo wax laga qaato toonna ma leh. Marka dee waa inuu na ogaada adduun weynuhu wixii muslimiini ayna soo kaalmeeyaan.
Ceelkan Beeye Gulaan waa riig sidaa idiin muuqata. Waxaa la qoday 2015-kii. Wuxuu ku yaallaa meel halbowle ah. Berbere wuxuu u jiraa 75 kilomitir, Xagalla wuxuu jiraa dhowr iyo toban kilomitir. Waa oomane, wuxuu ku yaallaa meel oomane ah, waa meeshii lagu baktiyi jiray. Intii riigaasi qodnaa niman muxsiniina qoday, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Intii riigaasi qodnaa ereyadan qof baktiya lagama helin. Hase yeeshee imika ilaa xagaaga ceelkani wuu dunsanaa. Hoostuu ceelku nin farsamo yaqaan ahaayo farsamadiisii xumaatay ayaa ceelkaa qarribay. Ninkaasina beebkii qasabadiibuu qaar ka saaray. Qasabadihii uu qaar ka saaray aawadeed ayaa ceelkaasi u soo aasmay, xagga hore xagga hoose uga soo aasmay. Runtii wasaaraddu dowladdu waa og tahay, wasaaradda biyahana waa og tahay, odayaashii xoguruntaana waa arkeen. Waxaan leenahay dadkani hadda wuu ooman yahay, ilaa xagaaga waa oomanaa. Dowladda waxaan leenahay ballanqaadkiinnii aa u ballanqaadeen inaa ceelkan wax ka qabanaysaan waa idinka sugaynaa.
Dowladduna dee nama soo gaadhin. Maalinta ay dee cod naga rabtaa unbay noo timaadaa. Abaar baana soo jiidhay, haddii Eebba xog maayo waannu ka kabannay. Colaad baana jiidhay, waa ka kabannay. Ilaahay mahadii abaartii doog baa Ilaahay noogu bedelay, colaadiina nabad baa Ilaahay noogu bedelay. Laakiin hadday wasiirada tahay, haddii ay tahay dowladda, maayirka, badhasaabka, annagoo aan aflagaadaynayn haddana wixii aanu xaq ugu lahayn kama hayno.
Xanaanadu way xidhanta, kuwii la mid ahaa waa la furay. Iyada dee waa noo muuqata in carqadi ku dhex jirto, meelay uga timi garan mayno. Biyuhu way go'an yihiinoo 2 sanad bay go'naayeen. Iskuulku saddex fasal buu ahaayoo labaa dumay, waa dunsan yahay.
Ogtihiinoo iminka magaalada dhan aynu joogno degmada salfey dee kama bixino, waa aragtana waa isku dhex daadsanta. Halkan iminka aynu ka hadlayna haddaan anigu aan dhiso sharci joojinayo oo i qabanaya ma jiro. Gaariyaashaa wadatan haddaan iminka muraayadaha ka jajabiyo cid iikiin qabanaysa ma jirto. Dad amnigu dee waa xaaladaha ugu horreeya aan laga maarmaynin. Qofba halkuu doonaabuu iska dhistaa. Markaa meeshii sanad walba markaanu nahno maamulkaanu nahno maxaa meesha loo kala qaabayn waaye, anaa jab la maagan way soo digleeda intay xukunto ee tuulo waa garanaysaan dee degmadu halkaa biyo ilaa Biyo Guure ilaa Ceeldaraad ilaa buurtaa soo rogeeda intaa tuulooyinkii ka dhisnaa iyo degmadu wax wada socda maaha, toos bay u kala hadhay.
Anigu waxaan ka shaqeeyaa biyahan degmada Xagal. Degmadan biyahan waxay shaqaynayeen in fara badan oo xoog leh bay shaqaynayeen. Intaa ay shaqaynayeen biyuhu waxay ku shaqaynayeen silic iyo baaba. Marmarka qaarkood wax yaroo jabay oo $2 ah ayay u xidhnaadaan 3 bilood. Waxaa markhaati oo imika jooga ninkii bixiye jooga, xabag yaroo la siiyo $2 ayay waxay u xidhnaayeen 3 bilood. Hadda maanta waan soo daayay, shalay waan soo daayey. Waxay u xidhnaayeen xabad xabagay ahaayeen, xabagta ayaa lagu dhalaaliyay biyaha. Degmadan waxaa ka jira shaqa la'aan iyo dhaqdhaqaaq. Qofaad u cabato markay wax kaa xumaadaan, haddii reer miyigu jibiyo, reer miyi baa dhowr jeer jibiyey, qofkii jibiyey dee cid kuu soo qabata Laami iyo tayo cid baa lagula eertaay, cid ku soo eertaa ma jirto. Aniga meesha intaan qornaa wax lagu yidhi nin baa kugula qoran 8daas sano. Guddoomiyahan u imi oo halkan wuxuu ninkii gula qornaa ma wuxuu magaalada oo nin waayeel magaaladan ka tegay in keligaa ka shaqee. Waxay isu jirtaa 9 kiiloomitir. Meesha 9 kiiloomitir jirtaa qof qura kama shaqayn karo. Dhexday ka jabaan, waa sida dhexda ka jabaan.
Siciid Jaamac Ayax, Cabdi Maxamed Cabdi Liibaan iyo Siciid Maxamed Jaamac oo ka tirsan guddida beesha Faarax Cabdile iyo sidoo kale Aadan Sahal Ducaale oo qayb ka ahaa wafdigaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey safarkan, waxaanay sheegeen inuu daaran yahay xog ururin, islamarkaana ay wixii baahiyaad ay arkaan ay kula noqon doonaan cidday qusayso.
Halkan waxaa maraya guddidii horumarinta deegaamadan ee guddida guud ee gobolka Saaxile Faarax Cabdille maamulkiisii. Insha Allahu tacaala safarka iyagu wuxuu ka soo baxay galabta Berbera, waxaanu u soo kici timay xagga bari degmada Xagal iyo inaha ay khusayso tuulooyinka hoos yimaada. Safarka iyaguna un wuxuu daaranaa qiimeyn wixii sanadkan 2022-ka qabsoomay iyo waxa qabyada ka ahee aan weli qabsoomin. Hadda waxaanu joognaa Beeyo Dhaadheer, waxaanu joognaa iskuulkii boardingka ahaa ee la waday berigii dhowto wasiirka iyo dhagax dhigeen qolada baarlamaankaahi. Aad iyo aad baanu dee uga mahad celinaynaa oo shantaa qol iyo geedhka iyo laba qoloo hore ayaa xagga waxbarashada uga dhisnaa. Labadana waa kijino iyo intan booda waa waxbaa lagu kariyaa, waxa weeye feedingkii. Marka insha Allahu tacaala wixii ka qabsoomay inahanu bay u badan yihiin qoladaa qandaraaska la siiyey kolle wuu.
Gobolka Saaxil halkan aynu joogno Berbere haddii la soo gaadho, biyo guure la soo gaadho, gobolka Saaxil wuxuu u yimaadaa maalinta qof dilo wuu yimaadaa, laakiin baahi kale cidina kama waranto, iyana ma soo gaadho. Maalinta codka la doonayana way yimaadaan. Lama sheegi karo maalin kale oo ay wafdidu intay wafdi soo baxday gobolka Saaxil ah beriga Berbere xog ururin ama baahida lagu qabo ama degmada Xagal haddii abaari ka dhacdaan iyo haddii aanay waxba ka dhicin toona. Haddii maamulka degmadu idiin wanaagsan yahay waxaanu leenahay Ilaahay idiin barakeeyo. Haddii aad saluugaysaan dabada xaska ha gelinin iyo waxa la calooshaada cidi looma qariye sheega oo nimanka dee ka warramaya inaanay waxba ku jirlayn. Wixii baahiya aa sheegtaanna waanu qoranaynaadoo dee Alla buxuunkeeda leeyahay Ilaahay haynala qabtee. Waa wax deegaankii u baahan yahay ama aanu dawladku la kaashano ama Faarax Cabdille la kaashanay.
Sida uu sheegayo guddoomiyuhu, tuuladu waxay ku dhacday laba dhexaad bay ku dhacday. Markii hore waxay ka tirsanaan jirtay degmada Berbera ayay ka tirsanaan jirtay gobolka Saaxil. Iminkana waxay u eg tahay meel la isku qabsaday oo dabeedna dayac dheeraadi ku dhacay oo aan gobollada kale ka jirin. Sidaa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka, wasaaradda howlaha biyaha iyo ta deegaankaba iyo cid kasta oo ka tirsan dee Somaliland oo danaynaysa deeq bixinta ama yacniga inay wax deeqaan oo dadka wax taraan. Waxaanu ugu baaqaynaa in ay wixii ay u qaban karayaan u qabtaan. Waxaanaanu u sheegaynaa degmada Berbera ama gobolka Saaxil magaalada Huguf inuu ka jiro dayacaadu fara badan ayna ka tirsanaan jirtay gobolka Saaxil.
Wanaagsan ee halkan jooga anigu badin maayo. Halkani waa Beeye Macaan. Bardhow dadku qadhaadh bay ku sheegayeen. Waxaan markhaati ka ahay inay Beeye Macaan tahay. Wixii dadku inuu garan waayey inay iyagu garteen, inay nabad hayaan, inay tol yihiin, inaanay ceeb wadin. Ciddii xaalxaala lahayd bay u baahan tahay, Ilaahay baa u keenaya. War dawladdu yaan hareeraha ka dhaafin, yaan cunaqabateyn la gelin, yaan la xagxaganin, yaan la odhanin cid baa isku haysa. Cid allaale cid isku haysa ma jirto.
Maslax Side, Sahan TV, Berbera.